Alla naxariisti jannaa ka waraabiye, waxaa maanta xabaalaha koonfureed ee magaalada Gabiley lagu aasay marxuum oday Maxamed Odowaa Bulaale oo saaka ku geeriyooday magaaladani. Waxaana marxuumka aaskiisa kasoo qayb galay wasiirkii hore warshadaha Somaliland Shacay Maxamed Muuse, gudoomiyaha degmada Geedballaadh, salaadiin, waxgarad, caaqilo, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay tacsi tiiraanyala u direen eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamed Odowaa, waxaana ku sifeeyeen shaqsi afgaaban oo ay ka nabad galeen dadku.
Waxaa kaluu Maxamed Odowaa dadka dheeryahay aqoon uu lahaa Gebiley. Dhulka marka la isku qabsado waxaa loo yeedhi jiray Maxamed Odowaayo, la odhan jiray: "Maxamed Odowaayo, halkaa maxaad ka taqaan?" Ciddaasaa lagu odhan jiray, furta ku fiiqi jiray. Runtii lagu yaqaanay. Maanta waxay tusaale ay u tahay ummadda aragtidaa aaskiisa uu yahay inuu nin rusheega ahaa, nin akhlaaq wanaagsan uu ahaa, nin adaab badan uu ahaa, nin dhowrsan uu ahaa. Kii uu dhalay, ubladkii uu dhalay, ubadkoodii soo reer Gebiley, Somaliland oo dhanba taxsiyaan uga dirayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirannaa dhammaan bulshada reer Gabiley, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay Maxamed Odowaa Bulaale. Waxaanu ka xasuusnaa Maxamed Odowaa annagoo ahayd dhallinyartii ku soo akornay gurigiisa oo Mukhtaar Maxamed Odowaa baan isku galaas ahayn. Waalidkaasi maanta naga baxay, masaajidka Nuur, Masjid Nuur, odayaashii dhisay buu ka mid ahaa, dadkii ku tukan jiray buu ka mid ahaa. Masaajidka maanta lagaga soo tukaday waa masaajidkii waxa weeyaan dhismihiisa dadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto oday afgaaban oo weligii aan anad maqal qof ay isku dhaceen.
Waa xaq Maxamed Odowaa. Ilaa intii aan garaadaystayba waan garanay, waan isnaqaan. Aasaasayaashii rukunka u ahaa dhismaha magaalada, injineer buu ahaa. Adeerkay saaxiibaha Cumar Mire, Alla u naxariisto. Maantana waa la isdaba socda, xaqi baa yimi. Waxaan ka taxsanaya dhammaan reer Gabiley oo dhan, reer Somaliland, samir Ibrahim Ilaahay naga siiyan lahaa.
Waxaan joognaa xabaalihii Gabiley oonu ku aasayna maanta marxuum Maxamed Odowaa oo ahaa runtii odayaashii magaranaysaa degmadan ama gobolkan Gabiley caanka ka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Odowaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, naxariistiisa ugu deeqo. Waxaan taxsi gaara u taxsiyadaynayaa oon Maxamed Odowaa taxsi gaara u dirayaa geeridaa ku timid Maxamed Odowaa xogayihii xisbiga gobolkan Gabiley Mursal Maxamed Odowaa, oon leehay Ilaahay isaga iyo qoyskaba waxaan leeyahay Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo.
Ka tegayaa maantay tiisii noqotay, ha lagu cibro qaato. Dhammaan ehelkii iyo carruurtii, awow buu ahaa, carruurtay sii dhaleen, kuway sii dhaleen ayaan ka tacsiidinayaa. Runtii Maxamed Odo waa nin ahlu salaad ah oo waalid ah oo maaragtay annagana soo maaragtay gacan qabtay buu ahaa runtii, oo dadkii magaalada injineerkii xilli wakhtiyadii foormaanadii ugu horreeyey magaalada ka mid ayuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay samriyeynahay naga soo. Maxamed Odowaa wuxuu ka mid ahaa odayadii soo jireenka ahaa ee gobolkan Gabiley, run ahaantii tala iyo tusaaleba lagu qabay. Waxaanu leenahay Ilaahay samir imaan ka siiyo carruurtiisii.
Aaskiisa ka qayb gelaynaa Maxamed Odowaa Bulaale oo masaaka ku geeriyooday magaalada Gabiley. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Maanta waxaanu halkan tacsi tiraayale aanu ka soo qayb gallay aabba Maxamed Odowaa Bulaale. Waxaana hadalkay ku soo koobaya: Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Taariikhda ku lahaa dalka ah waxaan leenahay saa ku geeriyooday. Maalin walbana saasunbaa loo socdaa, kulla nafsi daa'iqatulmowt.
Wuxuu ahaa oday reer Gabileya oo dhammaan ay garanayaan dadka reer Gabiley. Maxamed Odowaa waxaanu ku caqliyaysanay isagoo dadka dhismaha magaalada hormood u ah. Ilaa maanta uu geeriyooday weligay ma maqal Maxamed Odowaa qof ay isqabteen ama Maxamed Odowaa ay cidis hayaan.
Allah u naxariistay Maxamed Odowaa Bulaale oo ka mid ahaa odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka Gabiley. Waxaan si gaara tacsida uga tacsiyadeynaynaa markaa xogeeyey xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, Mursal Maxamed Odowaa.
Daa'iqatulmowt, Allahu naxariisto Maxamed Odowaa oo naaskiisii joogno oo dadkii magaaladan taariikhda ku lahaa. Ilaahay maanta ha u naxariisto. Yooma jimcuu kowsanayaa kolley dadkii magaalada taariikhda ku lahaa ee hadday odayaalnimo tahay.
Maxamed Odowaa Bulaale wuxuu odayaashii gobolka, odayaashii waaweynaa buu ahaa. Anigoo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caliya markaan caaqilka ahaa raggii gacan qabtay ee dhaqankay baray buu ahaa. Ta kale labaad, wuxuu ahaa nin magaalada dadkii ugu soo horreeyey aasaaska magaalada bineeyey. Waxaan leeyahay samir imaan Allah inaga siiyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.